Xul kasta oo ka awood badan dhanka kubadda cagta mar buu la kulmaa guuldarro qaraar badan uusan u qalmin. 8-dii Janawari 2014-ka Koobka Adduunka waxaa isku wajahay Brazil iyo xulka Germany. Brazil oo ah xul ka awood badan dhanka kubadda cagta ayaa loo dhiibay 7-1. Taasina waxay caddeyn u tahay in xulka si walba uu u awood badan yahay dhanka kubadda cagta, mar uun uu la kulmi karo guuldarro qaraar ah uusan u qalmin waqti xaadirkaas. Haddaba xalay waxaa ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya. 17 jirada xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalay kala kulmay natiijo qaraara xulka Senegal. Haddaba Senegal ayaa u muuqatay kubadda ahaan ka waaweyn ama jismi ahaan xulka Soomaaliya. Guuldarrada qaraarka ah ay kala kulmeen xulka Soomaaliya Senegal xalay waxa ay ka dhigneyd mid aad rajabeel ugu abuurtay taageero badan oo xulka Soomaaliya uu lahaa. Haddaba xulka Soomaaliya ayaa runtii xalay gebi ahaanba macsalaameeyey tartankii kubadda cagta heerka 17 jirada ee qaaradda Afrika. Inkastoo kubadda cagta mararka qaar aad kala kulmaysid weji xanuun badan oo aadan filaynin, haddana waxaa jira guuldarrada xalay ee Soomaaliya mid kasii qaraar badan, taasoo soo wajahday xulka Brazil. 8-dii Janawari 2014-ka Koobka Adduunka semifinalihiisii waxaa is wajahay Brazil iyo Germany, taasoo ay ka dhigan tahay in Brazil oo ah xul awood badan loo dhiibo 7-1. Guuldarradaasi ayaa ahayd midda ugu xanuunka badan ee runtii caalamka xul soo marta. Guuldaradii aan xalay kala kulanay xulka Senegal, waxaa jira dad fara badan oo eeda dusha ka saaray ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo tababarahooda. Haddaba dadkaasi ayaad moodaa inaysan ku qanacsanayn qadarta waxa ay tahay, waayo kubadda cagtu waa mid ku salaysan guuldarro iyo guul. Waxaa jira koobkii Bariga Afrika markay soo qaadeen xulka Soomaaliya bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay inay dadka inta badan ku farxeen, ay jireen dad xataa ciyaartooyda sawiro la gelayay oo u muujinaya farxad iyo weji furnaan. Taasi beddelkeeda waxaa dhacday xalay in guuldaradii weyneed ee xalay aan kala kulannay Senegal dad fara badan ay ka caroodeen, qaado waayeen qadartii. Dad ayaa muujinaya daciifnimo ku aadan inay xulka Soomaaliya aysan ahayn inay matalaan dhalinyarta xalay ciyaaraysay ee guuldarada kala kulantay xulka Senegal. Inaad ka xumaatid waddankaada oo guuldaraystay amaba guuldaro soo wajahday waa arrin muujinaysa inaad leedahay dhiig, waa arrin muujinaysa inaad tahay qof dhiigle oo waddankiisa jecel. Balse ha eedeynin waddankaada markay guuldaraystaan. Taageeraha rasmiga waxaa lagu gartaa waddankiisa markuu guulaysto wuu ku farxaa, markuu guuldaraystana wuu dhiirigeliyaa oo isma dhiibo. Balse Soomaalida waxaa ka muuqda inay isdhiibayaan markay guuldaraystaan, in ay gacmaha kor u taagayaan markay guuldaraystaan, taasoo ay u badan tahay inay eed kala duldhacaan xulkoodii mataliyey. Waxa kuugu filan guul oo guuldaradaasi dhan kasii weyn in calankii Soomaaliya ee qiimaha badnaa oo ka lushay meel ka mid a caalamka, taasoo weliba lagaaga arkayey inaad tahay waddan liita, balse hadda u muuqatay inaad tahay waddan jir oo ku fiican xagga kubadda cagta. Waxaan nahay waddan ka soo kabsanaya xagga kubadda cagta amaba isboortiska, balse weli waxaan u qalannaa inaan guulaysano marar iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya waxay horumar ballaaran ka sameynaysaa dhanka kubadda cagta. Soomaaliya ayaa 30-kii sane amaba 40-kii sane ugu dambeysay ku sugnayd heer kubadda cagta oo liita, balse hadda waxaan kusoo laabanaynaa inaan la qaybsano caalamka kubadda iyo sboortska waxa uu yahay. Guuldaraduna waxay ku tustaa qaladkaada waxa uu yahay, kadibna waxaad barataa qaladkaadii adigoo marka kale qaladkaada iska saxayo si aad mar kale u guulaysatid. Haddaba Soomaaliya waxay baratay meelo fara badan oo qaladaada ay ka jiraan dulduleelo fara badan, kuwaasoo dhibaato u keeni kara xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba guuldarooyinka isxigxiga ee aan kala soo kulmayno kubadda cagta caalamka, waxaan filayaa inay cashir u tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wax weyn ay ka qaban doonaan. Waxaan soo gaarnay, saaxiib, dhammaadka muuqaalka. Haddii uu ku soo gaaray, like saar, siina share garee. Mahadsanid.